Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Maanta waa Arbaco, bisha Januarina waa 28. Insha Allah muuqaalka waxaan ku eegaynaa warbixintii suuqyada saamiyada caalamka ama stock marketka. Ugu horreyn waxaan eegaynaa suuqyada saamiyada Maraykanka, waxaan kaloo fiirin doonaa suuqyada saamiyada Yurub, iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Aasiya. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa kambaniyada maanta ee dhaqaaqa ugu weyn sameynaya suuqyada saamiyada caalamka. Marka qodobadaas ayaa, saaxiibayaal, kaga hadlaya muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biiro, subscribe-ka noo saara, sidoo kale gambaleelka shita saa u heshaan warbixinada update-ka ee ku saabsan suuqyada caalamka. Sidoo kale haddaa muuqaalka heshan, like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noo sifaafiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno suuqyada saamiyada Maraykanka, gaar ahaan 500 kambani ee Maraykanka ugu horeeya ama SP 500, sida chartigeeda ka muuqata, bishan waxay sameeyeen dhaqaaq ah 2.27% dhaqaaqa ayay sameeyeen. Ilaa haddeer kor bay u socdaan. Marka haddaan ka hormaro kambanida waaweyn, technology serviceka, dhanka Googlaha maanta cagaar baa ka muuqda, 0.47 ilaa 0.48 ayay sameynayaan. Microsoft iyadana waxaa ka muuqata maanta inay dhaqaaq samaysay 0.21. Kambaniga Oracle iyadana waxa 1.7 ayay samaysay. Kambaniga Netflix maanta hoos bay u dhacsan tahay. Sidoo kale dhanka haddaa fiiriso, sidoo kale Meta haddaa eegtay, iyadana maanta 0.44 ayay hoos u dhacsan tahay. Sidoo kale haddaad fiiriso dhanka electronic technology-ga, Nvidia ee maanta 1.42 ayay samaysay, dhaqaaq fiican bay samaysay. Apple 0.16 ay dhaqday. Broadcom iyaduna 1.57 ayay samaysay dhaqaaqa. Sidoo kale kambaniga la yidhahdo Cisco iyaduna maanta hoos u dhaca ka muuqda. Sidoo kale kambaniga la yidhahdo Intel iyaduna maanta 5.5% dhaqaaqa ayay samaysay. Sidoo kale dhanka haddaad fiiriso manufactureka, kambaniga Lam Research iyadu maanta 4.4 ayay samaysay dhaqaaqa. Caterpillar waxay samaysay 0.4. Sidoo kale Tesla oo baabuurta electroniga soo saarta waxay samaysay maanta wax yar oo dhaqaaqa, 0.2 bar 0.0 0.22 percentage ayay samaysay. Sidaan u muuqata marka suuqyada, marka la fiirsho dhanka retailerska, intooda badan maantay waa dhacsan marka laga rabo Amazon oo maanta 0 point wax yar dhaqaaqa samaysay, laakiin retailerka Walmart maanta waa dhacsan tahay. Sidoo kale waxaa kaloo dhacsan Costco, iyadoo maanta waa dhacsan tahay. Sidoo kale bangiyada haddaa fiirsan, iyaguna maanta inta badan waa isku dhex jiraan iyaguna. Sidoo kale bangiga la yidhahdo Berkshire Hathaway isagoo maanta waa dhacsan yahay. JP Morgan waa dhacsan yahay. Berkshire dhaqaaqa ma samayn. Mastercardka maanta xoogaa yar dhaqaaq ka muuqda. Visa cardka wax yar oo dhaqaaqa ayaa ka muuqda. Kambaniyada caafimaadka haddaad fiirsaan, iyaguna sidoo kale waxay u badan yihiin maantay waa dhacsan yihiin. Kambaniga Johnson Johnson ayaa xoogaa kor u socda, inta kale laakiin way dhacsan yihiin. Marka suuqyada haddaan intaan kaga gudbo Maraykanka 500 kambani ugu horeeya, haddaan gudbo sidoo kale dhanka iyo futureka, haddaan fiirno futureka Maraykanka, stock marketka Maraykanka futurekiisa haddaan eegno, indexyada haddaan fiirno iyadana, sida ka muuqata stock marketka dhanka indexka maanta kor buu u kacay xoogaa ee Maraykanka. Waa dhanka futureska, waa kuwan waxay ku xiran yihiin priceka kambaniyada caadiga bay ku xiran yihiin indexku. Marka maanta kor buu ku kacay isagoo ay soo socoto go'aanka waxaa la sugayaa bankiga dhexe ayaa la sugaya. Marka Nasdaq oo kale waxay 100 kambani ugu horeeya dhanka technologyga caalamka, gaar ahaan qaybta futureka, maanta waxay sameeyeen horumar ay sameeyeen, 0.91 ayay dhaqaaqday. SP 500, 500 kambani ugu horeeya dhanka futureska, iyaguna waxay kor u kaceen 0.46. Sidoo kale Dow Jones ama Dow Future iyaduna waxay kor u kacday maanta 0.14. Suuqa markaas diiradda wuxuu ku hayaa waxyaabaha kasoo bixi doona bankiga dhexe Maraykanka siyaasadiisa ee lagu dhawa goor lagu dhawaaqi doono, inkastoo survey la sameeyey ay sheegayso in ay isleeg tahay interest rateka in sidiisa loo dayn doono ay u badan tahay. Dhanka bondka haddaa fiirsaan, bondka 10-ka sanaa marka la fiirsho, maanta waxaa ka muuqata inuu siibtay maantay oo hoos u dhacay, 4.25% ayuu hadda joogaa. Sidoo kale bondka labada sana isaguna hoos buu dhacay maantay, 3.58 ayuu maanta joogaa. Ka 30-ka sano ayaa maanta waxaa ka muuqata volatility oo wuxuu joogaa 4.86 ayuu joogaa. Marka suuqa mar bondka marketku hadduu hoos u dhaco, suuqyada kalena way dhaqaaqaan inta badanba. Mar hadduu bond marketku raqiiso oo hoos u dhaco, qiimihiisa hoos u dhaco, bond yieldka hadduu hoos u dhaco, that means waa maxay? Bond yieldka mar hadduu hoos u dhaco, bond price ayaa siyaadaya. Marka haddii bond price siyaado, dad badan aadi maayaan bondka gadan maayaan maadaama uu qaali yahay. Waxaa la soo aaday suuqyada stock marketka, crypto ayaa la aaday. Marka waxaa la rabaa in la xaqiijiyo marka dhimitaanka interest rate oo kale. Waxaa kaloo ay jirta muhiim ah inaan sheego arrin. Waxaa jirta iyadoo maanta la fiirinayo walaac laga qabo ku saabsan madax banaanida bankiga dhexe ayaa maanta iyadana la adeersanaya, isha lagu hayaa, oo waxyaabahana laga arki doono soo saari doonaan. Sidoo kale waxaa jirta khatar kale oo la xiriirta in sicir barar ay abuuraan cashuuraha madaxweyne Trump. Waxaa kaloo iyadana la rabaa in la hubiyo cabsida ee suuqa shaqada hooseysa. Waxyaabahaas iyaguna waxay keeni karaan dhimitaanka interest rateka, qayb bay ka yihiin. Si dadka macaamiisha ee helaan deymo, waa in interest hoos loo dhigaa si deymo loo qaato, suuqa shaqaduna u fiicnaado. Marka kambaniyadaas dhankaas waa dhanka Maraykanka. Haddaan u gudbo dhankaas iyo Yurub, haddaan u gudbo iyagana suuqyada saamiyada Yurub, iyaguna maanta xaalkooda suu yahay.
Suuqyada saamiyada Yurub iyaguna sidoo kale waa isku qasan yihiin ama waxa way kala duwan yihiin. Sababtuna waxa weeye waxaa soo baxday dhankaas iyo technology-ga ayaa xoogaa faa'iido sameeyay maanta dhanka technology-ga. Markaa fiirso indexka Ingiriiska 0 point plus 0.558% ayuu dhaqaaqay. Sidoo kale indexka Jarmalka DAX la yidhahda isaguna minus hoos buu maanta u dhacay. Marka kala duwanaansha jirta. Waxaa kaloo iyaduna jirta Faransa indexkeeda isaguna maanta plus ayuu sameeyey. Guud ahaan marka 600 oo company ugu horeeya Europe maanta marka la fiirsho wax yar ay dhaqaaq kor dhaqaaqeen oo waxay joogaan 0.0, wax yar dhaqaaq yar bay sameeyeen, 0.01 percentage ayay kor u kaceen maanta. Waxaana guud ahaan marka la fiirsho dhanka technology-ga ayaa inta badan laga sameeyey, gaar ahaan faa'iida laga sameeyey dhanka technology-ga ayaa maanta laga sameeyey, waayo waxaa soo baxay riboodadii faa'iidada ee kambaniyadu sameeyeen sanadkii lasoo dhaafay. Marka waxay u badan tahay inta badan waxaa soo socota kambaniyada waaweyn ee Maraykanka ayaa soo bixi doona. Marka waxyaabaha 500 600 oo kambani ugu horeeya Yurub dhaqaajiya wax saameyn ku leh maadaama la sugayo faa'iidada Maraykanka kambaniyadiisa waaweyn. Sidoo kale dhanka bondka haddaa fiirsaan wadamada marka la fiirsho USA waa aragnay 10-ka sano maantay. Jarmalka marka la fiirsho 10-ka sano wuxuu maantay hoos buu dhacay, isagana laba point ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale UK maanta isaguna wuxuu wax ka yar hal ayuu dhaqaaqay maanta isagana dhanka UK dhanka bondka. Marka bondkuna waa isku qasay, isaguna waxa waa kala duwan yahay maanta saa ka fiirsan haddaa eegtaan. Marka haddaan sidoo kale eegno dhankaasi, haddaan fiirno sidoo kale Asia, iyagana suuqyada Asia iyaguna sidoo kale maanta waa kala duwan yihiin maadaama suuqyadu isu diyaarinayaan go'aanka Federal Reserve bankiga dhexe Maraykanka ayaa la isu diyaarin. Guud ahaan bankiga dhexe caalamka, bankiga dhexe Maraykanka wuu saameeyaa caalamka guud ahaan dhaqaalahooda. Marka Asia iyo maanta iyaguna sidoo kale way dareemayaan go'aankaas ayay u diyaar garoobayaan kasoo baxaya bankiga dhexe Maraykanka. Marka waxaa jirta marka waxaa cadaadis ku haya maanta indexka Japan oo kale. Waxaa cadaadis ku haya waa lacagta yen ayaa cadaadis ku haysa waxoogaa maanta marka la fiirsho, maadaama ay xoogaa sidii hore ka xoog badan tahay indexka Japan hoos u dhac baa ka muuqda. Marka Asia suuqyada waa maanta Arbaca waa kala duwan yihiin. Waxaa iyaduna ay daba socdaan Asia suuqyadeedu maadaama Wall Street xoogaa uu maanta xoogaa positive yahay ama kor jiro. Maalgashayaashu marka waxay sugayaan kambaniyada waaweyn ee gaar ahaan technology-ga faa'iidadooda ayaa la sugaya maanta oo soo bixi doonta. Sidoo kale waxaa la sugayaa go'aanka soo saari doonto interest rate laga soo saari doono bankiga dhexe Japan. Marka la fiirsho indexkeeda wuxuu hoos buu dhacay maantay, 0.62 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale TOPIX indexka marka Nikkei waa 225 company ayaa Japan ku jirta. Indexka la yiraahdo marka TOPIX kambaniyada guud ahaan Japan ayaa ku jira. Marka TOPIX isaguna wuxuu hoos u dhacay 1 percentage ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale waxaa kaloo jirta iyadana dhankaas iyo China haddaa fiirsaan indexkada maanta kor buu kacay, isaguna waa kala duwan yihiin oo 0.28 ayuu kor u kacay. Sidoo kale Hong Kong isla China maanta iyaduna waxay kor u kacday 0.50 2.53 percentage ayay kor u kacday indexkada. India iyaduna sidoo kale maanta waxay kor u kaceen 0.3 ayay kor u kaceen. Sidoo kale Australia marka la fiiriyo indexkeeda maanta 0.09 ayuu hoos u dhacay. Marka sidoo kale Australia waxaa lasoo saaray reportkii sicir bararka, wuxuuna kor buu u kacay waddankaas. Sicir bararku waa siyaaday, 3.8 percentage ayuu kor u kacay, aad buu u siyaaday marka la fiirsho, waayo wuxuu ka ahaa December bishii ka horreysay waxaa November 3.4 ayuu ahaa. Marka bishii December sicir bararku waddankaas wuxuu noqday 3.8 percentage ayuu kor u kacay. Marka waa in waddankaas marka interest rate-ka ayaa kor loo qaadi doonaa marka suuqyada saameyn ku yeelanaya mar haddii inta sicir barar uu jiro si loola dagaalamo interest rate-ka. Marka dhankaasina waa dhanka suuqyada Asia. Haddaan eegno marka kambaniyada maanta, intaana kambaniyada dhaqaaqa ay fiirin, haddaan eegno si kooban shucuurta waa 64, waa green bay ku soonaa, greeniga bay ku jirtaa oo waa fiican yahay. Sidoo kale haddaan fiirno kambaniyada maanta dhaqaaqaya, kuwa kor u socda oo faa'iida sameeyey, kuwa khasaarada galay. Kambaniga maanta ugu horeeya Stride ayaa wuxuu sameeyey plus 36 percentage. Kambanigan waa kambani ka shaqeeya waxbarashada. Marka wuxuu sameeyey qarax weyn buu sameeyey, plus 36 percentage. Shareerkiisa marka kor bay u kaceen maadaama kambaniyada waxbarashada dakhli ugu badan waxbarashada ka helaya. Sanadka waxaa isdiiwaan geliyay ayaa leeyahay 248,000 oo arday ayaa isdiiwaan gelisay. Marka sanadka horreeyey plus 7 ayay dheer tahay. Marka dakhligiisa waxaa la saadaalinayay, waxaa leeyahay wuxuu dakhligiisa kor u kacay 24 percentage ayuu kor u kacay kambanigan dakhligiisu. Marka guud ahaan marka waxaa leeyahay dakhligiisu wuxuu u dhexeeyaa marka la fiirsho Dakhliga saadaasha kambaniga waxaa la rajeynaya inuu noqonayo 615 ilaa 645 milyan ayaa la rajeynaya. Marka uu ka sarreeyaa lix boqol iyo marka la fiirsho saadaasha uu ka sarreeyaa oo ahayd 615 baa la saadaalinayay milyan oo dollar. Sidoo kale kambaniga F5 ayaa iyaduna waxay samaysay plus 11 percentage ay samaysay. Sheerarkeedu marka maanta kor bay u kaceen kambanigan, waxaana keenay sidii la saadaalinayay quarter one way ka sarreysaa sida dakhligeeda wuxuu kor u kacay dakhligeedu, marka 11 percentage ayuu kor u kacay. Kambaniga la Seagate Technology ka shaqeysa technology-ga, iyadana sheerarkeedu maanta kor bay u kaceen kadib markii dakhliga ugu badan waxay ka samaysay dhankaas iyo storage-ka, waxyaabaha wax lagu keydiyo, qalabka wax lagu keydiyo ayay dakhli ka samaysay. Quarter two ayay samaysay iyadu, marka faa'iido fiican samaysay. Marka waxaa ka sarreysa sidii la saadaalinayay, uu ka sarreeyaa dakhligeedu. Sidoo kale sheerarkeeduna iyaguna kor bay u kaceen marka la fiiriyo sidii la saadaalinayay. Texas Instrument ayaduna sidoo kale samaysay plus 8 ayay samaysay. Sheerarkooda iyaduna sidoo kale kor bay u kaceen kadib markii ay soo baxday reportkii faa'iidada la soo saaray kambanigan oo sidii la saadaalinayay ku aadan, oo saadaasha inta la sheegay dakhligeedu noqonaya sanadkaas ayay kusoo baxday reportkeeda faa'iidada. Marka iyadoo kambanigaas waa sidoo kale kambaniyada maanta khasaarada ku jira waxaa kamid ah kambaniyada Qorvo company la yidhahdo. Kambanigan waxay hoos u dhacday minus 11, sheerarkeedu waa quusay kambanigan, waxaana keenaya markii lasoo saaray natiijadii quarter four, quarter three markii lasoo saaray, waxaa qabsaday in ay saadaasha lagu sameeyey kambanigu ay aad u liidatay ayaa muuqatay. Marka kambanigaas iyaga kambaniyada maanta khasaarada ku jira ayuu kamid yahay, khasaarada ugu badan ku jira, minus 11 ayuu hoos u dhacay. Marka inahaas ayaa ugu muhiimsan, saaxiibayaal, warbixinta suuqyada saamiyada caalamka, maadaama suuqyada isku xiran yahay caalamka. Marka markastoo aad aragtaan stock marketka ama cryptada aad fiirisaan, waa inaad eegtaan stock marketka aad la socotiin, waayo guud ahaan dhaqaalaha caalamka ayaa ogaanaysa xaaladiisa jihadu u socda. Marka inahaasaan ku jirnaa, saaxiibayaal, warbixintii suuqyada saamiyada caalamka. Daawashadiina aad ba ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtihiin usoo bira, subscribe-ka noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos noogu roon isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.